Iyada oo laga duulayo awoodda ciidan iyo saanad ee ay ku qalabaysan yihiin ciidamada gaashaandhigga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxay xukuumadda talada haysaa dhistay nidaamka habaynta qaybaha oo qayb waliba maamulayso guutooyin shaqooyin kala duwan loo tababaray. Qaybaha sidoo kale waxaa hoostagi kara guutooyinka gaarka u tababaran ee kamaandowsta, haddii aysan hoostagin taliska guud oo isagu ka madax bannaanin kara qaybaha guutooyinka gaarka ah. Madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidamada ayaa magacaabay saddexda taliya qaybood ee hogaamin doona guutooyinka ciidanka SSC, halka taliyaha guud ee ciidankuna magacaabay ku-xigeenada taliya qayboodyada iyo taliyayaasha guutooyinka kala gedisan. Gaashaanla sare Cabdilaahi Yuusuf Siigaale waa taliyaha qaybta 12aad, isagoo amar ka haysta taliyaha guud ee ciidamada. Waxa uu halkii mar dagaal gelin karaa ku dhowaad 100 guuto oo qaybtiisa ka koobnaan karto. Waana taliyaha hadda qaybtiisu guulihii looga bartay ka keeni doonto howlgalka Ceerigaabo ee ay ku midaysan yihiin beelaha Harti. Siigaale waa sarkaal hoodale ku ah dagaalada, khibrad iyo farsamooyinkiisa gaarka u ah ayaana sababi kara guulo badan oo ciidamada SSC ay gaadhaan. Gaashaanla sare Farxaan Maxamuud Jaamac Biden waa taliyaha qaybta lixaad oo isna dagaal gelin kara ku dhowaad 100 guuto oo qaybtiisa hoos yimaada. Sarkaalkan ayaa wacdaro dagaal iyo guulo istabajooga ka soo hooyey dagaaladii cadowga lagula galay Shangeed, waxaana ciidankiisu difaaca gobolka Cayn ka soo hooyay guushii sababtay tii ugu dambeysay ee cadowga lagala wareegay gobolo Magan, waana guushii u dambeysay ee guulihiisa qaybta ka ahayd. Haddase sidii hore waa laga sarreysiiyey, waxaana gacanta loo geliyey awood uu dhagaraha cadowga ku baabiin karo. Gaashaanla sare Asad Cali Duulani ayaa loo magacaabay taliyaha guud ee qeybta 25aad ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa sarkaal dhigi og tallaabada halka ay dhigaan cadowgu, waana maskaxdii ka dambeysay taatikooyinkii dagaal ee cadowga lagu jebiyey dagaalkii Buqdharkayn, taas oo cadowga looga dhigay taariikh dagaal oo ahayd soo afjaridda 12 gaadhi oo ay qayb ka ahaayeen saddex suug iyo afar dhumood ayaa maalinkaasi laga qabsaday. Wuxuuna ahaa dagaalkii gunaanadka caliyadii ugu dambeysay ee ciidamadii Somaliland, taasoo sababtay inay qaadaan dhabaha jabhadaynta. Waa sarkaal la dhigaya khibrad kasta oo dagaal cadowga, haddase waxa uu maamulaa 100 guuto in ku dhow oo u carbisan hirgelinta taatikooyinkiisa gaarka ah.